Fadhigii 51aad ee Golaha Wasiirada ee Somaliland oo shir guddoominayay Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo uu ku wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta lagaga dooday laguna ansixiyey xeerar kala duwan. War-saxaafadeed shirkaasi laga soo saaray ayaa u dhignaa sidan: Golaha wasiiradu waxay dood dheer kadib ansixiyeen siyaasadda qaran ee maalgashiga. Sidoo kale waxaa golaha loo qeybiyey nuqulada qabyo qoraalka xeerka maalgashiga, waxaana golaha sharaxaad ka siiyey wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo garyaqaanka guud ee qaranka. Dhinaca kale, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar kale ku celiyeen go'aanka Jamhuuriyadda Somaliland ee xidhiidhka wada shaqeyneed ee dalalka caalamka iyo hay-aduhu inuu yahay in beesha caalamku ay Somaliland ula dhaqanto dal madax bannaan oo aan qayb ka ahayn Soomaaliya inteeda kale. Sidaa awgeed, waa in safiirada iyo ergooyinka ka socda waddamada caalamka, madaxda ururada caalamiga ah iyo hay-adaha ka howlgala gudaha Somaliland ay dhowraan qarannimada Somaliland kuna shaqeeyaan xeerarka iyo qawaaniinta u dhigan Somaliland, waana in aanay ku xadgudbin xuduudaha dhuleed, cireed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan qoraalada mashaariicaha ay hay-aduhu ka fuliyaan Somaliland waa inay u isticmaalaan magaca, khariiradda, astaanta iyo calanka Somaliland leedahay ee gaarka u ah. Waxaa reeban in dalka Jamhuuriyadda Somaliland aan laga fulin karin mashaariic aan heshiiskooda lala gelin dalka Somaliland. Sidoo kale, cidina ma fulin karto mashaariic aan ogolaashahooda laga haysan hay-adaha dowladeed ee khusayso. Allah mahadle. Waxaa war-saxaafadeedka ku saxeexan afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.